Waa mid ka mid ah isbeddelka siyaasadeed ee ay dhowaan haweenku qaadeen guud ahaan Somaliland, gaar ahaan gobolka Sool. Tanna waxay ka marakacaysaa in tartanka ay ugu jiraan siyaasadda iyo inay ka gaadhaan hiigsigooda iyo himiladooda ku aadan inay haweenku yihiin xoog lagu yegiliisho, islamarkaana ay doonayaan marka inay qayb ka noqdaan dhismaha iyo weliba yegleelidda horumaradda baaxadda leh ee ka jira guud ahaan gobolka Sool.
Shirkan oo ay soo qabanqaabisay dalladda haweenka ee Nagaad ayaa sidii taageero loogu muujin lahaa xubnaha haweenka musharaxiinta ka ah gobolka Sool ee wakiilada iyo golaha degaanka. Qaar ka mid ah mas-uuliyiintii kasoo qayb gashay shirka ayaa dardaaran u soo jeedisay xubnaha murashaxiinta ah.
Doorashadu dadku waxay doortaan ciddii matali lahayd ee masiirkooda iyo mustaqbalkooda ku matali lahayd. Haweenkuna waxay ka mid yihiin lafdhabarta bulsho.
Anagu haddaan nahay dhallinyarada gobolka Sool iyo haweenka gobolka Soolba, aad ayaan u garab taaganahay hablahayaga. Haddaydan soo bixin iyo haddii soo baxaanba, mar walba anagu garabkoodaan nahay. Insha Allah waxaan rajaynayaa inay soo baxaan.
Sida badan haweenku horta ismaba taageeraan. Waxaa raggu hiil iyo hoob aysa siiyaan, lacag bay isa siiyaan, taageer ay isa siiyaan. Innaga marka maanta waxa mar hadday gabdhahaasi hankoodii ay ku soo baxeen inay u qabtaan gobolka Sool waxda kolley, iyo waxaan u malaynaya qofku markuu musharax yahay waxbaa uun dareen uunbaa xoqaya inuu is yidhaahdo: "Wallaahi halkaas waxaas adaa malaha halkaa ku qurux badnaan lahayoo gobolkiina waxaa u qaban lahaa." Marka waxa weeye, waxaan idinka codsanayaa inaynu gabdhaha hiil iyo hoo isgarab taagno.
Magacay waa Najmayle Xuseen. Shirkani wuxuu ka turjumayaa sidii loo taageeri lahaa haweenka ka sharaxan gobolka Sool. Guud ahaan dalka guud ahaan gobolada Somaliland waxaa ka sharaxan 28 xubnood oo dumar ah. Gobolka Sool waxaan jeclahay dadka ka sharaxan waxaa ka mid ah gabdhaha halka kan ku xusan ee sawiraantooda inooga muuqdaan. Waxaanan doonaynaa gabadh kasta waxay ka dhalatay qoys, qoyska ay ka dhalatay gabadh kasta in ay u codeeyaan, codkoodana siiyaan.
In badan baan anagu barnaamijka soo wadnay oo aan ka qaybgelayay oo ahayd inaynu gabdhaha soo saarno.
Geestooda, tiraba afar musharax oo ku sugnayd goobta ayaa ka hadlay dareenkooda iyo weliba himilada ay filayaan in ay gobolkooda ka
Waa Sulaakha Maxamed Xasan. Waxaanahay musharaxaad golaha deegaanka ee caasimadda Laascaanood, waxaana ka sharaxanay xisbiga Kulmiye. Lambarkayga aan jaaniska kaga faa'iidaysta codayntee waa 213, laakiin kulamo hore oo ay gabdhaha ku dhiirigelinaysay ama ku taageeraysay ama dad ugu casuuntay sida codka loo siiyo hablaha Somaliland oo dhan oo ka sharaxan baan ka qayb galay. Aad baan ugu mahadcelinayaa taageerada buuxda. Haddaan soo baxo iyo haddaanan soo bixinba, waa hiil iyo isgarabtaag aan u ogahay Nagaad xaqiiqatan.
Magacaygu waa Aamina Faarax Calshire. Waxaan ka sharaxanahay xisbiga Wadani ee gobolka Xisimo. Waxaan mar labaad iyo mar saddexaad nagu baraarujinayaa, say sheegeen dadkii ka horeeyey, inaad hablohuna taageertaan, habla ahaan noo taageertaan. Kolba Aamin ahaan anugu markaan issharaxayay, isku sharaxayay xisbiga Wadani, waxaan isku sharaxay waxyaabo badan oo baan arkay ay dumarku u baahan yihiin oo ay raggu u qaban karin.
Gabagabadiina, haweenka aqoon-yahanka ah ee ku sugnay shirka ayaa su-aalo ku aadan xubnaha musharaxiinta ee ku sugnayd goobta waxay ka weydiiyeen caqabadaha ka haysta haween ahaan iyo sidii ay dhankooda wax uga qaban lahaayeen haddiiba ay noqdaan kuwa soo baxa.
Waa Cabdiqani Xasan Baarax, warbaahinta qaranka Somaliland, Laascaanood.